Farxad weynay ii tahay runtii inaan soo laabto, waana ka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo dadaalka iyo waqtigiinaba aada ugu mahadsan tihiin. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago ummad mar meel markay ku nooshahay waxay u baahan tahay nidaam iyo kala dambeyn. Maxaa yeelay bani aadamku wuxuu uga duwan yahay makhluuqaadka kale inuu noloshiisa habeeyo, abuuro jawi nabadeed oo ku wada noolaan karo, isla markaasna xaqiijinaya qof walba inuu helo xuquuqda uu leeyahay, gutana waajibaadkiisa. Dadka Soomaaliyeed waxay soo mareen maraaxil kala duwan, gaar ahaan marka la fiiriyo 30kii sano lasoo dhaafay, waxay baahi badan u qabeen dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ku hoggaamisa, ilaalisa sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeynta, gaarsiisana adeegyada ay u baahan yihiin. Waxay u soo mareen dulqaad fara badan iyo duruufo kala duwan. Madasha xisbiyada qaran waxaan aada ugu ammaanayaa inay xilli adag arrintaas u istaageen in doorasha dhacdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga mahad celinayaa maanta in meeshii la taagan yahay, falilaahi alxamdu. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u mahad celiyo cid kastoo ka qayb qaadatay oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe intaba. Ra'yiga waa lagu kala duwanaa karaa, laakiin muhiimaddu waxa waaye dadku inay isu yimaadaan, masiirka ummadda Soomaaliyeedna ka gaaraan go'aan munaasab ah oo ku habboon marxaladda la joogo. Dhibaatada Soomaaliya waxaa asaas u ah sharciga oo la iska laalo. Taas marka beddelkeeda waxaan jecelnahay inaan ku celcelinno ilaa ay dhaqan nooga noqoto sharciga in la ilaaliyo. Mas-uuliyaadka loo asteeyey ama loo calaameeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkuna ay ilaaliyaan arrimahaas aan soo sheegnay ama ay ilaaliyaan dastuurka. Dastuurku wuxuu ka yimaadaa dadka, wuxuuna u adeegaa ummadda, waxaana ku shaqeeya oo fuliya dad loo idmaday. Sidaa ogtihiin, dowladdan waxaa loo idmaday 4tii sano lasoo dhaafay, waa lagu ixtiraamay, waa loo oggolaaday inay shaqadooda si fiican u gutaan, laakiin mugdi marka uu yimiday oo ay soo caddaatay inaysan u socon dowladdu inay doorasho ku qabato xilligeeda, madashu waxay isu xil saartay arrintaas inay ka qayb qaadato. Waxaan aada ugu faraxsannahay shirarkii kala duwanaa ee looga hadlaayay doorasho inay ka dhacdo dalka, waqtigeedina ku dhacdo, ama mataqaanaa Galmudug ha ka dhaceen ama halkaana ka dhaceen. Maxaa yeelay arrintaas waxay baajisay mugdi iyo kala fogaansho dadka Soomaaliyeed iyo sharcigu inuu meesha ka baxo ayay meesha ka saartay. Waxaan rabnaa marxaladdan cusub inay noqoto marxalad loo diyaariyo dalka nabad iyo dowladnimo. Dadka Soomaaliyeed waa dad ahl ah, waa dad walaalo ah, waa dad jecel dowladnimada, waana dad baahi u qaba inay soo ceshadaan sharafkoodii iyo karaamadoodii. Sida kaliya ay kusoo cesho karaanna waa inay ilaaliyaan nidaamka u dhisan ee lagu soo heshiiyey ee weli ku meel gaarka ah, kaasoo aan rabno inuuna gaarsiiyo nidaam rasmi ah oo shacabku u codeeyey oo laysla oggolaaday oo mataqaanaa lagu soo doorto madax qaran. Sidaa wada og tihiin, dowladnimada hadda socota waxaa lagu soo bilaabay Jabuuti, Carta 2000. Waxaan ka joognaa 20 sano. Runtii marka la fiiriyo 20 sano ka hor iyo maanta meesha aan joogno, falilaahi alxamdu, meel fiicana la joogaa, laakiin haddana waxaan aaminsannahay in la gaari karay meeshaa meel ka fiican. Sidaas darteeda ayaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno, haddii isku duubni iyo fikir saliima iyo ummad taqaana meesha u socoto iyo hoggaan hufan meeshan u yimaado, in la xaqiijin karo waxyaabo waaweyn oo ay ka mid yihiin nabadiioo la soo celiyo.
Ay ka mid yihiin institutionadii dowladda, ee ay ka mid yihiin kuwii garsoorka, kuwii maamulka, kuwii adeega kale, caafimaadka iyo waxbarashada, in la soo celi karo. Ummaddan annaga waxaan aaminsannahay inay tahay ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku manaystay firfircooni iyo fikir wanaagsan. Kala qaybintooda iyo dhibaatayntooda ayay u dabran tahay. Waxaan aaminsannaha maanta inay gaartay heer ay ka gudbi karta meeshaas. Haddii aan usoo laabto marka doorashada annaga runtii waxaan jeclaan in axzaab lagu galo. Waxa aan ka shaqaynaynay oo xisbiga loo sameeyey oo madasha loo sameeyeyna taasay ahayd, laakiin haddana wixii lagu heshiiyey oo doorasho lagu aadayo waa soo dhaweynayna. Sidaas hadday tahay, doorashadii waxaa lagu aadayaa wixii lagu aadi jiray oo la dhihi jiray 4.5. 4.5 dadka qaarna waa dhibsadaan, qaarna waxaa laga yaabaa inay dana gaara ka arkaan, laakiin waxaan aaminsanahay marxalad loo baahnaay ayaa la qaatay, waxayna muujinaysay dadka Soomaaliyeed marxalad kastoo ay joogaan inay xal gaari karaan. Taas waayo tan mar walba aan u qabno kala aragti duwanaashada waxay u baahan tahay in loo fadhiisto si wanaagsan oo degan oo walaalnimo ah oo xushmad iyo xurmo leh in loo wada hadlo si looga gaaro xal. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ay jirtay ama dowladihii ka horreeyey, wax 4.5 la yidhaha ma jirin, maxaa yeelay baahideedu ma jirin. Meesha aan ka fiirinayo waxay tahay inay dad intay isu yimaadaan Soomaaliyeed oo fadhiistaan, ay nidaam ku heshiiyaan oo dowlad ku dhistaan. Runtii waa wax u baahan in la ammaano. Ummado badanaa baahi badan u qaba arrintaas. Marka waxaan u malaynaa 20 sanaan soo wadnay 4.5. Waxaan rabnaa inaan u gudubna marka axzaab, fikir siyaasi oo ummadda miday kara, keeni kara dowlad guda karta waajibaadkeeda, oo dadku ay ku yimaadaan barnaamij siyaasi ah oo keeni kara dalku inuu hore u socdo. Si taas loo gaaro, dadka mas-uuliyiinta ee kala duwan ee xaqa u leh inay xildhibaanada soo xulaan, waxaan rabaa inaan ka codsano inay ku soo xulaan dadka ay soo xulayaan karti iyo hufnaan, nidaamyada kala badan ee jirana ay fursad u siiyaan qabaa'ilka Soomaaliyeed dadkooda inay si xura oo xalaala usoo xushaan, gacan maroojinta laga daayo dadka, loo daayo dadku inay go-aankooda gaaraan. Taas waxay keenaysaa kalsooni, waxay keenaysaa dadka lasoo xushay inay doortaan dad wanaagsan oo dalka meel gaarsii kara. Waxaa og tihiin innaga dad muslimiin ah nahay, dalkan waxaa aada ugu badan in dadka la khasbo oo la dhibo oo la jujuubo ama la handado ama dad baahan xoolo lala kor istaago. Arrimahaas arrimo fiican ma aha, islaamnimada kuma fiicna, dowladnimadana kuma fiicna. Maalin walba inaan kusoo celcelinno khaladaadkeennina arrin wanaagsan maaha, waxayna muujinaysaa inaanaan weli go-aan qaadanin inaan hore u soconno. Kani waxaan aaminsanahay go-aankeeda hala qaato. Mar walba dad xumaanta ka shaqaynaya waa jiraan, waana jiraayaan, xilli walbana waa jireen, laakiin waxaa jira dad wanaag rabo oo ay ka go-an tahay wanaaggu inuu shaqeeyo. Mas-uuliyaddu ma aha iyo waxgaradnimadu xumaanta in la fiirsado ama la aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Isbeddelka waxaa lagu xiray dadku inay diyaar u yihiin. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku xaalad ay ku jiraan ma bedelo Ilaa ayagu ay bedelaan xaaladooda. Xaalad xun ay ku jireen, wanaag ay u bedeleen. Ilaahay wanaag ugu bedelayaa. Ma ahe xaalad fiican ay ku jireen, xumaan ay u bedelaan, xumaan ay helayaan. Marka annaga waxaan ku jirnay dhibaato xilliyadii lasoo dhaafay. Waxaan rabnaa inaan qalbiyadeenna wanaajino, wanaagna samayno. Madaxda qaranka, anigu waxaan aaminsanahay waxaa wax weyn u noqon karaa inay doorashada si wanaagsan oo hufan oo xalaala oo aan eed lahayn ay uga shaqeeyaan. Maxaa yeele kursiga cid helaysa lama yaqaano, Ilaahay subxaanahu watacaala yaqaano. Ka warrama qofkii madax ee eed gala ee haddana kursiga waaye, soo dhibaato maaha? Marka ugu yaraan qofka madaxda ah inuu ka fogaado eed, kursigiina dhinaciisa uu ka tartamo, sidaasaa isagana u wanaagsan, dalkana u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay sidaas ha la sameeyo. Dadka Soomaaliyeed inkastoo duruuf adag ay ku jiraan, haddana waxaan aaminsanahay waxa ay rabaan waa yaqaanin, waxa ay rabaan waa yaqaanin, dariiqa ay u marayna waa yaqaanin. Marar badan waxaa la isku dayaa in la marin habaabiyo dadka oo arrin fiican aan ahayn, laakiin dhibaatadu waxay keentaa dadka garaadkoodu inuu koro. Waxaan aaminsanahay garaadkeenu inuu koray, inaan aaminsannahay waxa aan isu nahay, inaan xumaanta iyo wanaagga kala naqaan, xumaanta iyo samaanta kala naqaano, isla markaasna ay tahay inaan wanaagga doorano insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabnaa marka go'aanadii lagu gaaray Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho sidii ay ahaayeen in loo fuliyo. Maxaa yeelay dowladdu mas'uuliyaday qaaday, mas'uuliyadda ay qaadayna waxaa laga rabaa inay kasoo baxdo. Go'aanay la gaartay gobolladii, maamul goboleedyadii, waxaa la rabaa sidooda inay u fulaan. Waxaa la rabaa doorashooyinkii inaysan ka imaanin rabsho, inaysan ka imaanin mataqaanaa colaad, oo ay ku dhacaan si nabada. Taasaa madaxda joogtana sharaf u ah, Soomaalina sharaf u ah. 4ta sano inay doorasho ku dhacdo oo arrintaasu ay noqoto arrin mabda ah oo Soomaalidu ku dhegan tahay, waxay muujinaysaa waxgaradnimada Soomaalida iyo siday uga go-an tahay inay hagaajiyaan nidaamka siyaasiga ee dalka ka jira. Intaas markii aan ka gudbo arrimaha guddoomiyuhu ka dhawaajiyey oo dad la boobaya ah, runtii waxyaabaha aada in looga xumaado ay tahay waayo in carruurtii maanta aan bannaanka loo diri karin oo meelna Al-Shabaab looga baqaayo, meelna dad cusub ama dembiilayaal cusub oo dadka xibnihiisa gadanaya looga baqo. Runtii waa arrin khatarteeda leh. Arrintaas marka waxaan u baahan nahay dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno, hay-adaha dowladda ee xil saaran amnigana ay shaqadooda qabsadaan oo mas-uuliyadooda ay gutaan oo aysan ku mashquulin shaqooyin aan loogu talagelin. Shaqooyinka aan loogu talagelin oo hay-adaha amniga ay ku mashquulsan intay meel iska dhigaan, midda muhiimka ah oo loo idmaday oo loo abaabulay oo loo sameeyey oo ah dadka amnigooda inay sugaan ha ka shaqeeyaan aan leenahay. Shacabkuna gacan ha ka geysto oo ciddii ay ka shakiyaan warbixintooda hala gaarsiiyo hay-adaha shaqada ku leh.
Soo dhawaaw dhulkaad lahayd, ku soo dhawaaw dhulkaad lahayd, ku soo dhawaaw madaxweyne, adaguna dhisma kaa raba. Dhulkaad lahayd, ku soo dhawaaw adaguna dhisma kaa raba.
Waxaan rabaa qodob kale inaa u gudbo. Laashinku waa mahadsan yahay. Qodobka kale waxa waaye kufsiga oo asagana soo laalaabtay oo meela weliba uusan taaba jirin taabtay. Arrimahaasna arrimo aada u xun waaye. Waxyaabahana soo gaaraya oo ku saabsan arrimahaas waa dhaqan aada u xun, waa dhaqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay, waa dhaqan ummaddan aan lagu baran oon lagu aqoonin. Isagana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adahooda u xil saaran arrimahaasi ha ka hortageen. Maxaa yeelay diinta Islaamku waxay nafaraysaa dadka u baahan in la garab istaago, in la garab istaago. Qofkii la khasbay ee lagu khasbay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay oo uusan raalli ka ahayn, waxaa laga galay dembi aada u weyna laga galay, gaar ahaan marka uu yahay qof saqiira kuma sii jirto.
Arrintaas marka iyaduna waxay nooga baahan tahay inaan u istaagno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ummadaha uu ku guuleeyay waxaa ka mid ah sida ay ugu gargaaraan dadka tabarta daran u baahan kaalmada. Marka waxaa la rabaa dalkan inaan lagu joogin xoog iyo xoog la-aan, in lagu joogo sharci. Sidaasaan rabnaa. Si waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Dhaqanka ruuxu inuu ku noolaado xooggiisa waa dhaqanka xayawaanaadka duurka ku jira. Dhaqanka bani aadamku waa inuu garab istaago dadka u baahan in la garab istaago. Nidaamka iyo kala dambeynta iyo dowladnimada sababta loo sameeyana waa taas, waana tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa uu la soo diray oo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nabigeena uu la soo diray. Marka ummad marka ay guulaysanaysa waxaa lagu yaqaanaa inay u gargaarto dadka ducafada ah, inay ilaaliso xuquuqdooda, inay karaamayso. Sidaasaa lagu yaqaanaa. Waxaan rabnaa marka dhaqankii ku dhisnay xoogga iyo dulmiga iyo awood sheegashada inaan diidno, ama ha ka yimaado dowladda, ama ka yimaado guruubo gaar ah oo mujrimiin oo is abaabulay, ama qabiil ha ka yimaado, ama shakhsiyaad ha ka yimaado, waa inaan ka hortagnaa. Maxaa yeelay taasaa muujinaysa mustawaha fikirkeenna, mustawaha wanaagga qalbigeenna ku jira. Wanaagguna qalbigaaga inuu ku jira kifaayo maaha, wuxuu u baahan yahay inaad muujisid oo ficilkiisa aad la timaadid. Qur-aanka waa aragteen, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa iimaanka uu ka hadlaayo waxaa lagu xijiyaa wacamilu saalixaat. Taas waxay muujinaysaa iimaan kaligiisa kuguma filna, waxaa u baahan tahay inaad ficil la timaado, camal wanaagsan inaad samayso. Aan isweydiino, camal wanaagsan ma samaynaa? Dowladnimada waa jecelnahay, cadaaladda waa jecelnahay, soomaalinimada waa jecelnahay, laakiin ma ka shaqaynaa? Maya, kama shaqayno, wax kalaan ka shaqaynaa. Xaafadaha marka la tago qabyaaladaa looga shaqeeyaa, dulmiyaa looga shaqeeyaa, qofka dhibaataysan lama gargaaro. Arrintaas arrin saxa ma ah. Ummadaha adduunka horuu maray waxay ku horumareen nidaam iyo kala dambeyn, sharcigoo la ilaaliyo, cadaaladoo la ilaaliyo, taasay horumar ku gaareen. Marka dowladnimadu iyo nidaamkeedu inaad muslim tahay iyo inaadan muslimayn kuma xir, waxay ku xiran tahay mabaadi asaasi ay leedahay oo asaas ay u tahay cadaalad. Taas inaad fulisay u baahanta. Haddaad muslim tahay iyo haddaad wax kala tahayba cadaaladaa lagaa rabaa. Marka qofkaan isku reer maahin, isma naqaano, kaama saarayso meesha. Waajibaa kaa saaran qofka muslimka, walaalkaaga, deriskaaga ah inaad garab istaagto oo dulmiga ka hor istaagto. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya oo ku saabsan faham aan isleeyahay waa faham khaldan oo dowladnimada aan ka qabno in isagana la saxo. Dowladdu lama rabo inay noqoto hay-ado lagu dulmiyo dadka oo lagu qahro. Waxaa la rabaa dowladdu inay noqoto wax soo jiidasho leh oo qof walba uu ka arko dantiisa, sharafkiisa. Haddii hay-adaha dowladda dadka ay ihaanaystaan oo ay dhibaateeyaan, waxaa imaanaysa dadku dowladnimada inay ka cararaan, halkaasna qarannimadii ay ku burburto. Waxaan rabnaa marka inaan fahamno dowladda heerarkeeda kala duwan, qayb kastaba waxaa tilmaamaya sharci. Booliska xuduuduu leeyahay, shaqo loo sameeyey. Militarigu wuxuu leeyahay shaqo loo sameeyey. Nabad sugiddu waxay leedahay shaqo loo sameeyey. Baarlamaanku wuxuu leeyahay shaqo loo sameeyey. Maxaan ku idhahdaa, hay-adda garsoorka shaqo loo sameeyey, golaha wasiirada shaqo loo sameeyey, madaxweynaha shaqo loo asteeyey, shacabka shaqo loo asteeyey. Maxaa u malaynaysiin qof kastaba hadduu shaqadiisa si fiican u qabsado maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya kalsooni iyo qaran hore u socda.
Laakiin qof walba hadduu yidhaha maanta adaa joogtay ku tarrifan, sax ma ah. Hal su-aalaan isweydiin: hadduu madaxweynaha go-aan soo saaro, go-aankiisa waxaa loo fiirinayaa sharciga. Hadduu waafaqo waa sax, hadduu waafaqi waayona waxaa la rabaa in la yidhaha go-aankan wuxuu khilaafsan yahay sharciga noo yaala. Marar badan waxaan aragnaa dad badan oo u haysta wax kastoo dowladdu samaynaysa inay sharci yihiin. Sidaas ma ah. Asal ahaan waxaa qofka uu ku imaanayo oo lagu dooranayo waa sharci. Qofka isagoo imaanaya oo socda iyo kuu imaanaya, 10 daqiiqo kadibna waxuu noqda madax. Okay, muxuu ku xukumaya dalka ama dadka uu ku hogaaminaya? Sharci isaga ka horreeyey oo ummaddu ay dhisatay, kaasaa la rabaa inuu hoggaansamo. Haddaan u qaadana marka madaxda iyo sharcigu inay isku mid yihiin, arrin khalada waayo. Fahamkaas waa inuu meesha ka baxa. Madaxdu waxay ku khasban tahay, waajib ku ah, sharciga inay raacdo, sharciga inay ilaaliso. Maxaa yeelay ayagaa loogu talagala sharciga fulintiisa iyo ilaalintiisa. Hadday madaxdu sharciga jebiso, dowladnimo ma jirto. Macnaheedu saas. Dowladnimo hadday jiri weysana, maxaa u aadaysaa? Fawda aadaysaa iyo qabiil iyo waxaan loo baahnayn. Marka arrinta sharcigu waa muhiim. Dad badanoo wax bartaa jooga maanta ama shuruucda bartay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa waxaa ugu horeeya oo priority-ga leh ama muhiimka ah waa sharciga, ilaalinta sharciga, dhowrinta sharciga, meelmarinta sharciga. Kaasaa loo baahan yahay, walow uu kumeelgaar yahay. Maxaa yeele kumeelgaarka haddaadan qaadanin, kii rasmiga ahay ma samayn kartid. Waxaa uga bixi kartaa kumeelgaar inaa intaa hadda hawl fiican qabatid, aa gaartid xilli afti loo samay karo, sidaasaa ku gaari karta. Dalkaana marka wuxuu u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay iscafiso, iswalaashato, wada hadasho, waxa dhexdeeda ku jira bixiso, ka heshiiso mabaadi'da dowladnimada mar kale, mabaadi'daasna ay noqoto midda lagu salaynaayo shuruucda dalka. Maxaa yeelay waxa hadda noo samaysan waa ku meel gaar, waxaa loogu talagalay marxaladda aan looga gudbo, laakiin marxaladda rasmiga waa inay noqotaa wax ka yimid dadka Soomaaliyeed, baahidooda daboolaayo, u adeegayo, iyaga u khidmaynayo. Ummad horumarkeeda iyo dib u dhaceeda lagama fiiriyo guryo dhaadheer, shahaado PhD ah. Waxaa laga fiiriyaa nidaamka ay isku maamuleen oo u qoran iyo siday u fuliyeen. Marka haddaan rabno ummad horumarsan inaan naqano, sharcigana waa inaan horumarinaa, midka hadda noo yaalana waa inaan ilaalinaa, oon ku yuurarnaa, oon waardiyeynaa. Qofka jebinaya qofkuu yahay muhiim ah. Askari miyaa jebiyey? Wasiir maa jebiyey? Ra-isul wasaare maa jebiyey? Guddoomiye baarlamaan maa jebiyey? Madaxweyne maa jebiyey? Mushkila ma aha. Muhiim waxaa ah sharciga in la ilaaliyo. Yaa ilaalinayo marka? Haddii dowladdu sharciga jebiso, axsaabta siyaasadeed waxaa loo sameeyay inay farta ku fiiqdo, shacabkuna inay taageeraan. Sidaasaa loogu talagalay. Maxaa yeele bani aadamka dabeecaddiisa waxaa ka mid a dulmi inuu sameeyo, gaar ahaan marka awood la siiyo oo xukun loo dhiibo, inuu taraxtaga iskaga badanta. Waan aragteen aan malayna. Marka waa dardaaran sida laga dhawaajiyey marxaladii diyaar garowga doorashooyinkan ku jirnaa, maraaxishu inay kala baxaan oo aysan isku darsamin. Marxaladii hore waxay aheeday xaqiijinta doorasho inay ku dhacdo waqtigeeda. Falilahi alxamdu, waa soo dhammaatay. Marxaladan waa marxaladii doorashada. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan marxaladan. Marxalad muhiima waaye. Dadka ugu fiican noo soo xulaan, haweenkana kootadoodii la xaqiijiyo oo aan la boobin. Maxaa yeele waxay ka mid yihiin dadka la ilaalinayo, dadka la ilaalinayo oo lagu ilaalinayo, maxaan ku idhaahdaa, inay xuquuqdooda helaan. Waa ogtihiin qaybta muhiimka ay ka yihiin dadka dalka, laakiin waxaan rabnaa gabdho fiifiican oo waxgarad ah oo aqoon leh oo dalkan fahamsan meesha u socdo inaad noo keentiin.